Saa daraaddeed gabadha Ikraan Tahliil waxaan ugu baaqaynaa dowladda inaysan aamusnaanta ka baxdeen, meeshay xaalkood ku sugan yahay ay caddayso, halka ay marayso. Waa mas-uuliyad saaran, waa dareensihiina. Waxaan guud ahaan shacabka leenahay, dadka muslimiinta ah, waxaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta waxaad arkaysaa inay jir waaxida ay la mid yihiin, haddii xibin kamida oo sheegto caawadoo dhan xibinkaasoo la soo jeedaya. Saa daraaddeed hooyada Ikraan, waalidiinta Ikraan, walaalaha Ikraan, dadka Soomaaliyeed kulli war waxaan ugu baaqaynaa inay la laxawsadaan. Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Goobjoog maanta ina siisay haddaan nahay culamada Soomaaliyeed in aan dowladda Soomaaliya halkan baaq uga jeediyo, dowladda inaan dareensiiyo mas-uuliyadda ay leedahay. Dalka ayay u dhaaratay diintiisa inay ilaaliso, inay dadkiisa ilaaliso. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan dowladda inay amnigooda ay xaqiijisaa laga rabaa. Iska dhaaf bini'aadanka, waxartii ku dhimata dalka Soomaaliya gudaheeda ayay mas-uuliyaddii ka saaran tahay, qiyaamana la weydiinaya. Shaqaalaha dowladduna si gooni ah ay xuquuq gooniya ugu sii leeyihiin. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, anoo bikulli ixtiraam ixtiraamaya, waxaana soo gaarta haddaan cumar Soomaaliyeed nahay, hooyo Soomaaliyeed oo cabanaysa, oo hooyadii Ikraan Tahliil oo cabanaysa, anigii la soo xiriirtay oo xafiiska culimmada la soo xiriirtay oo dhehaysa aawad culimmadii. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya cod dheer ugu jeedinaynaa, ugu baaqaynaa, magaca culimmada Soomaaliya ugu baaqaynaa in gabadhaas oo la leeyahay way maqan tahay oo xarumii dowladda dhexdooda ku maqan tahay la leeyahay, sida la leeyahay, in ay dowladdu jawaab shaafiya ka bixiso, raadiso. Haddii gabadhu ay nooshahay ay xaqiijiyaan, haddii ay cid kaletood ay gacantood ku baxday ama ciday ku baxdo inay soo xaqiijiyaan. Waa mas-uuliyad dastuuri ah, waa mas-uuliyad diini ah, waa mas-uuliyad amaamallaahi Ilaahay uu ku xisaabtamayo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa, ka codsahaynaa xaqa qofka muwaadinka uu ku leeyahay dastuurka inuu helo. Waxaan ugu horeeya badqabkiisa. Saa daraaddeed gabadha Ikraan Tahliil waxaan ugu baaqaynaa dowladda inaysan aamusnaanta ka baxdeen, meeshay xaalkood ku sugan yahay ay caddayso, halka ay marayso. Waa mas-uuliyad saaran, waa dareensihiina. Waxaan guud ahaan shacabka leenahay, dadka muslimiinta ah, waxaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta waxaad arkaysaa inay jir waaxida ay la mid yihiin, haddii xibin kamida oo sheegto caawadoo dhan xibinkaasoo la soo jeedaya. Saa daraaddeed hooyada Ikraan, waalidiinta Ikraan, walaalaha Ikraan, dadka Soomaaliyeed kulli war waxaan ugu baaqaynaa inay la laxawsadaan, la murugoodaan, la doonaan, geed dheer iyo geed hoosan ay maaratay la qaybsadaan murugada. Dowladda, madaxweyne waxaan ugu baaqaynaa, ra'iisul wasaare waxaan ugu baaqaynaa, baarlamaanka waxaan ugu baaqaynaa, hay'adaha amniga waxaan ugu baaqaynaa, haddaan culimmadoodii nahay, in Ikraan hooyadeer lala laxawsado, meelna lagu sheegaa. Dhanka kale tood waxaan rabaa inaan baaqalkan uga diro magaca culimada Soomaaliya. Waxaana soo gaaray Cabdimaalik Colaayi nin la yidhahdo oo muxsin ah. Anigu waxaan ku bartay arrimihii Zoobe ayuu wuxuu keenay halkan, asoo gurmadkii Zoobe nagala qayb qaatay, gurmadkaasaan ku baranay. Waxaan la sheegaya inuu xiran yahay, una xiran yahay xuquuqdii uu lahaa, ra'yi uu cabiray. Haddii ay sax tahay waxaana soo gaaray oo ah in asiga uu ka hadlay madrasa faafinaysa diinta Kirishtaanka, waa xirigiisu waa dulmi, dulmi lagu daray. Hadday arrintaasi arrin ma ahayn uu xiran yahay na, waxaanu rabnaa xuquuqda uu leeyahay ee dastuuriga ruuxa muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay, xurriyatu qowlkiisa iyadoo la ilaalinayo, anshaxiisa la ilaalinayo, arrimaha bini'aadamada la fiirinayo, tan islaamka la fiirinayo. Maamulka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, haddaan culamada Soomaaliyeed nahay, Cabdimaalik in la sii daayo. Haddii kiis khaasa uu ku xiran yahay oo inta la sheegaa ka duwana, in la caddeeyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa hadday ay jirto meel ka mida Somaliland ee diin Kristaan lagu faafinayane, dalku waa 100% muslim, diintaynu ma ogola, dastuurkaynu ma ogola, dadkaynu ma ogola, mas-uuliyaa saaran. Bikulli ixtiraam mas-uuliyiinta meesha joogta waxaan ka codsaynaa arrintaas waajibkooda koowaad ee diiniga waaye waa inay ka hortagaan. Haddaan nahay culummada Soomaaliyeed arrintaas ayaan ugu baaqaynaa. Guud ahaan shacabka mar kale waxaan ugu baaqayaa in loo wada istaago baadigoobka Ikraan Tahliil.
Ugu dambeyn, isugu doorashada iyo heshiisyada maamul goboleedyada iyo ku darayada.
Doorashada in la soo dedejiyo, cadaaladda la dhowro. Wixii hor maalintii ay saxiixeen oo 27-kii bishii hore, markii aan isku tagnay teendhada oo talada toos ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada loogu wareejiyey, heshiiska ay saxiixeen oo doorasho hufan.
Xalaal ah, loo wada siman yahay, cadaalad ah, waqtigana ku dhacda. Hadda waqtiyada ay qabteen dhowr jeeraa dib u dhac ku yimid, inay qabtaana mar kale culimadu ku boorinaysaa. Waxaan u baahannahay doorasho xasiloon, hufan, si loo helo xildhibaano xalaal ah, laysku waafaqsan yahay, sanataro laysku waafaqsan yahay, oo u gudba dowlad soo doorta shacabku uu raalli ka yahay. Waxaynu ku imaan karaan in shacabka raalli ahaashadiisa iyo kuraasta dadka iska leh ay dad ay ku rabaan oon loo doorin ay ku doorteen inay xilka ay qabtaan. Saas daraaddeed waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaanu biri kooban waayo. Mas-uuliyaddu hadda waxay saaran tahay madaxda maamul goboleedada iyo ra'iisul wasaaraha. Guddiga doorashooyinka kaalintooda way caddahay, waana in la dhowraa, lagu ilaaliyaa, lagana dhaafaa wixii ayuka carqalad ku ah. Sidoo kaleeto maamul goboleedada madaxdooda waxaan ka rabnaa iyo ra'iisul wasaaraha doorasho xalaal hufano kulligayna aan u jeedno, arki karno, markhaati ka naqan karno, wixii ka soo baxana aan taageeri karno. Waxaynu ku imaan kartaa intaas la helo rabitaan gaar ah in maamul goboleedyadu madaxdoodu ka dhaqaaqaan. Waxay rabaan ha noqoto doorasho, waxay rabaan ha noqoto dalka in dowlad la gaarsiiyo oo sax ah, waxay rabaan ay sharaf iyo adduunya ku helayaan, ay nooga helayaan in ay qabtaan mas'uuliyadda ay qaadeen. Waxaan ka codsanaynaa in ay caddeeyaan sidii ra'iisul wasaaraha inay dana siyaasado gaara ayna kala hayn. Waxaan bogaadinaynaa, hambalaynaynaa mowqifka ra'iisul wasaaruhu qaatay oo ah inuusan asugu doonaa kaliya doorasho.